Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, dhammaan xeeldheerayaasha dhinaca culumta beeraha iyo martisharafta kale ee dhammaan ka soo qayb gashay shirweynaha horumarinta beeraha ee Somaliland, waa idin soo dhoweynayaa. Doodeennani waxa weeye dooddii shanaad ee aynu ku lafagurno dhinaca horumarinta beeraha, waxayna ku saabsantahay xirfadda beeraleyda iyo aqoon-yahanka beeraha. Muddada aynu ku guda jirno arrimahaasi ayaynu ku lafaguri doonnaa. Ugu horrayn waxaan doonayaa inaynu qaadanno qadar isbarasho ah, qof kastaa magaciisa oo doodda ka qayb qaadanaya, dhanka uu ku abtirsado ee uu ka soo galo beeraha ayaan doonayaa in aynu qaadanno. Soo dhowaada dhammaantiin, magaciinna iyo qof kastaba dhinaca ka soo gasho.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda beeraha iyo agaasinka iyo dhammaan bahweynta ku shiraakowday horumarinta beeraha aad baan u salaamayaa. Haddaan iskiin baro magacayga, waxaa la dhahdaa Maxamed Cabdi Cusmaan, ahna madaxa kuliyadda beeraha iyo deegaanka ee Jaamacadda Camuud, isla markaana ka mid a guddida maxadka sare ee wax soo saarka beeraha ee cilmi baadhista. Waad mahadsantihiin.
Ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha guud iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba. Magacaygu waa Cali Cabdulaahi Ibraahim, agaasimaha waaxda fidinta iyo cilmi baadhista wasaaradda horumarinta beeraha, sidoo kale ka tirsan guddida macadka cilmi baadhista ee Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا وشكرا له شكرا شكرا، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن رسول الله. أولا، wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha guud, hay'adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan, bahda warbaahinta, dhammaan beeraleyda halkan isugu timi, waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Faarax Qalinle, waxaan ka socdaa iskaashatada beeraleyda Baki oo loo yaqaano Dibiraweyn. Waxaana ka qayb qaadan doonaa halkan tababarada iyo waxyaalaha ay ka faa'iidaan beeraleydu. Waa mahadsantihiin.
Mawduuceenna ayaynu toos u wada geli doonnaa iyo dooddeennan ku saabsan xirfadda beeraleyda iyo aqoon-yahanka beeraha. Waxaan soo dhoweynayaa Brofesor Axmed Ismaaciil Faarax oo mawduucaasi inoo falanqayn doona. Brofesor Axmed Ismaaciil Faarax, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynayaa in aad warbixin guud naga siiso xirfadda beeraleyda iyo aqoon-yahanka dhinaca beeraha.
Jaamiciinta iyo muxuu ahayey hababka ama xirfadaha ama farsamooyinka wax loo beerto xidhiidh baa dabcan ka dhexeeya, oo waxaynu odhan karnaa marka masalan dadka aqoon-yahanka beeruhu bataba, waxaa hore u maraya oo hore loo marinaya xirfadihii iyo hanaankii iyo hababkii iyo farsamooyinkii wax loo beeranayay horey u marayaan dabcan. Marka masalan haddaan in yar masalan ka hadlo aqoon-yahanka imanka beeraha, for example, oo inta badan ay xaggeena ay inta badan maxaa u shaqeeya wasaaradda beeraha, waxaa jirtay berigii hore inay yaraayeen, oo for example 2005-tii marka la sheego waxay ahaayeen 24 qof, 24 bay ahaayeen. Muxuu ahaa 2000, sorry, waa 2007-dii, haa, waxay ahaayeen 24. 2015-kii way kordheen, in fact ilaa 60 ay noqdeen. Marka imika waxay marayaan muxuu ahaa boqol iyo dhowr iyo lixdan. Marka dabcan waxaan dhankaa markaa filaynaa in horumar laga gaadhayo markaa xirfadihii iyo farsamooyinkii wax loo beeranaya ama inuu hanaanka wax loo beeranaya actually ama looga shaqeynaya beeraha inuu hore u maraya ayaynu filaynaa insha Allah.
Marka dabcan haddaan si gaara u sii eegno, marka haddaba qaybtan waxaa jirta waaxdan masalan fidinta beeraha la yidhaho kale oo si gaara iyadu ugu xil saaran, si gaara ugu xil saaran in muxuu ahayey habka ama farsamooyinka beeraha loo shaqeeya ay muxuu ahayey yani ay farsamooyinkaasi hore u maraan, farsamooyin fiican marka ama farsamooyin ku habboon deegaankeena. Markaa waxaa masalan haddaynu ka eegno, waxaa jira aqoon-yahan badan baa in fact kusoo biiray, right, oo gaar ahaan qeybta, for example, masalan fidinta beerahoo kale waxa ay heleen tababaro runtii yani takhasus gaar ah ayay oo fidinta ku saabsan. Masalan ilaa 17 qof ayaa la siiyey. Marka waxaad moodaa markaa in meel fiican ay maraysa markaynu eegno muxuu ahayey aqoon-yahankaa ka shaqeynaya areadaasi. Guud ahaana beeraha way aad bay usoo bateen, inkastoo ay yar yihiin, I mean, noocyada takhasusku uu yar yahay oy u badan yihiin uun moogtahay qaybta guud ahaan agricultureka, laakiin way aad bay usoo bateen in fact. Marka dabcan xiriirkaas, xiriir baa yar, xiriirkaasaa jira dabcan.
Waa tahay, Professor Axmed Ismaaciil Faarax aad ayuu mahadsan yahay sidaas si fiican ee inoogu soo bandhigay in siyaabaha aqoon-yahanka soo bartay cilmiga beeraha iyo beeraleyda la isugu xidhi karo. Waxaan soo dhoweynayaa Maxamed Cabdi Cusmaan oo ka socda Jaamacadda Camuud. Professor Maxamed Cabdi Cusmaan, bal waxaad warbixin guud aad naga siisaa ardayda baratay aqoonta dhinaca beeraha, warbixin guud baad naga siinaysaa.
Bismillaah, waad mahadsantihiin mar labaad. Ardayda baratay cilmiga beeruhu waa nambarkoogu sannadaha u dambeeya wuu soo kordhayaa, waxaanay ku xidhan tahay koritaanka ay nambarka soo kor fahanka ay qaateen dadweynaha reer Somaliland ee maalmahan u dambeeyey ama sanooyinkan u dambeeyey ay ku hawlanaayeen inay wax soo saaraan. Waxaa jirta koritaanka ardaydu wuxuu ku xidhan yahay koritaanka guud ee nambarka beeraha koraya wax soo saara ee uu leeyahay dalku. Sanooyinkii u dambeeyey ardayda aynu ku hayno jaamacaduhu, gaar ahaan markaan ka hadlayo Jaamacadda Camuud, xagga ardayda ka qayb qaadata wax soo saarku wuu sii kordhayey. Taasna waxaa keenaysa xiisaha guud iyo dadkii oo u soo jeestay imiga, dad badan inay u soo jeesteen inay noqdaan ganacsadayaal ka ganacsada xagga beeraha. Waxaana rajaynaynaa inuu sanooyinka soo socdo uu nambarku sii kordho. Sababtana waxaan u sababaynaynaa mar kasta oo dadka daneeyayaasha beeruhu sii kordhaanba, waxaa kordhi doona dadka iyaguna doonaya inay bartaan aqoonta beeraha.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Professor Maxamed Cabdi Cusmaan oo ka socda Jaamacadda Camuud. Waxaan soo dhoweynayaa Axmed Faarax Qalinleh oo ah Axmed Faarax Maxamed oo ah beeraley tababar heshay. Axmed Faarax, ugu horreyn bal waxaad nooga warartaa siduu tababarku wax uga bedelay habeerashadiinna, maxaase isbedelay? Soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii tababarku ka beeraley ahaan iyo anigoo afkii beeraleyda ku hadlayaba waa wax caqligii qofka bini aadankaa ama habkii aan wax u beeran lahaa ee hore oo wax loogu biiriyey ah. Beeraleydu waxaan caadiyan aynu nahay dad 40 sano, 30 sano si u soo noolaa, nidaam baynu wax u beeran jirnay. Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo hay-adaha ka shaqeeya dhinaca beeruhuba waxay bixiyaan tababaro.
Tababaradaasi waxaa laga faa'iidaa waxyaalo aad u fara badan. Haddii aan ku horeeyo number 1, waxaan ka faa'iidnaa nidaamka loola dagaalamo ama uu qofka beeraleydii waxa uu beertay ee hantidiisa ee uu wixii sii geliyey au uga difaaci lahaa, haddii ay noqoto cayayaanka nool sida ayaxa iyo diirta iyo waxyaalaha loo isticmaalayo. Sidoo kale tababarka waxaanu ka faa'iidnaa dadkeennu waa dad aan aqoon badan u lahayn oo nafahooga ku biimeeya siday geedka ay beerteen u badbaadiyaan. Waxaanu ka faa'iidnaa nidaamka loola dagaalamayo ee la iskaga ilaalinayo sunta kala duwan, oo annagu haddaanu beeraleynahay sometime waxaad moodaa in qofka naftiisaba uu ka doorbidayo geedka uu beertay. Tusaale ahaan, nidaamka ay dadkani uga hortegi lahaayeen, waxoodana ku badbaadin lahaayeen, lafahoodana ku maareyn lahaayeen baan ka faa'iidnaa. Sidoo kale waxaanu ka faa'iidnaa inaanu dhinno amanu yarayno nidaamkii kharashka beeraha. Tusaale ahaan, khudaarta waxaa jira geedo laysku dhex beero oo anigoo laba meelood ku kala beeray kharash badan iga qabi lahaa, laakiin haddii aan isku dhex beero uu kharashkayga yaraanayo. Tusaale ahaan, xabxabka iyo tamaadhadu waa laba shay oo la isku dhex beeri karo, ama geedgaabka geedaha kor u baxa, qajida, cambababayga, oo hadda iminka la marayo in geedihii neersariga lagu ridayey in geed la beeray oo lagu dhex beero. Nidaamkaasi waa tababarada waxyaalaha aanu ka faa'iidnay ee aanaan hore u aqoonin. Sidoo kale waxaa jira in wakhtigii maanta waa la dhaafay ay dadku xoogga wax kula soo baxayeen. Waxaa la marayaa wakhtigii xeelad la isticmaalayey, ama waxaad moodaa tusaale ahaan anuu degmadan ka socdo oo degmo beeraleya oo 75% ama 80% beeraleya, muddo ayaa lagu soo noolaa. Waxaad moodaa in ay nidaamkii carradii wanaagsanayd ee saboorgaraynaysay beeraleydu ay waxoogaa hoos u dhac yimi. Sidaa daraaddeed nidaamka nafaqaynta carrada si au xooggii qofka biniaadamkii geliyey au wuxuunu kaga soo noqdaan, tababarada noocaas oo kale annaga ayay lafdhabar noo yihiin ka beeraley ahaan. Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn in bulsho meel Ilaahay wada dhigay, isku dana, meel ku wada nool, aanay marnaba kala maarmi karayn nidaamka iskaashiga dhexdooda oo more support ay ka helaan in badan oo iyaga dhexdoodii aanu ka helno tababarada. Sidaa intaa waxaan ku darayaa un kolley nidaamkii siidharka oo waxa weeyaan waxoogaa waxay khubradii hadda naga horreysay ka dhawaajiyeen in siidhkeennii dalka ka sii dabargo'ayo. Run ahaantii intaan ka warqabo wasaaradda horumarinta beeruhu in siidhashii inta u badan lagu faylgaroobi jiray ama xumaa la joojiyey dalka. In nidaam ay keenaan hay'ado badan oo aan u malaynayo barhkood inay halkan fadhiyaan siidhar high quality ah oo u dhigma siidhkii hore loo isticmaali jiray. Intaas baan ka faa'iidnaa baan ku soo ururaya. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Axmed Faarax. Waxaan u gudbayaa dhinaca wasaaradda beeraha. Cali Ibraahim, waxaad nooga warrantaa tababarrada ay wasaaraddu siiso beeraleyda iyo guud ahaan xirfadyahanka beeraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Kolley waaxda fidinta wasaaradda horumarinta beeraha iyo beeraleyda xidhiidh joogta ayaa ka dhexeeya. Qofka bini aadamkana waxaa ugu horreeya inuu wax qabto, in wixii uu qabanayey la tuso ama ma garanaysaayey aqoontiisii kor loo qaado. Marka wasaarad ahaan annagu waxaanu siinaa beeraleyda, annaga wasaarad ahaan iyo cid kasta oo ku howlan waxaanu siinaa tababaro ku saabsan dhinaca wax soo saarka beeraha. Tusaale ahaan waxaanu beeraleyda ku tababarnaa waxyaabaha loo yaqaano beerashada toolmoon. Beerashada toolmoon waxa weeye qofku sidee buu siidhka wanaagsan u dooranayaa ilaa iyo inta uu soo goosanayo ilaa inta uu suuqa geynayo. Markaa ka wasaarad ahaan annagu beeraleyda Waxaanu ku tababarnaa siyaabaha ay seedka ku dooran karayaan wanaagsan, calaamadaha seedka wanaagsan lagu garto, siyaabaha ay u isticmaalayaan sumaha, siyaabaha loo sameeyo sumaha dabiiciga ah oo deegaanka aan waxba yeelan iyo dalagaba. Waxaanu kaloo ku tababarnaa beeraleyda siyaabaha ay u beeran lahaayeen dalagyo kala duwan, hal mar wada beeri lahaayeen, siyaabaha ay ula tacaali lahaayeen waxa weeye dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha. Waxaanu kaloo tababarada ka mid a inaanu beeraleyda u abaabulo habab iskaashato si ay xooggooda iyo muruqooda ay mid uga wada dhigaan. Kawaax ahaan waxaa kaloo oo waxa weeye aanu kaalin kaga jirnaa cid kasta oo wasaaradda horumarinta beeraha la shaqaynaysa oo doonaysa inay tababar bixiso. Waxa weeye wasaaraddu iyada ayaa u igmata shaqaalaha wasaaradda, khaas ahaan waaxda fidinta, inay tababarka bixiyaan. Waxaa kaloo waax ahaan aanu beeraleyda ka caawinaa inaanu dhiirigelin siino oo ciddii markaa doonaysa inay wax beerato aanu beerteeda la soo eegno, magaranaysaa fursadaha ka habboon, waxay siyaabaha wax u beeri karayaan. Waxaa kaloo aanu qayb ka nahay farsamada casriga ah ee beerashada green houseyadu ay ka mid yihiin. Inta badan mashaariicaha waaweyn ee green houseyada ku taxalluqa Somaliland laga hirgeliyey, qayb baanu ka nahay tababarka beeraleyda iyo magaranaysaa tala bixinta dalagyada lagu beeri karo. Waxaan kaloo iminka aanu doonaynaa inaan samayno ama wiigyadan soo socda aanu samayn doonaa inaan soo saarno buug af Soomaali ku qoran oo beeraleydu ay isticmaali karayaan oo hage ah. Buuggaas wuxuu tilmaamayaa qofka beeraleyda ah siyaaba uu wuxu beeran karayo, afkiisa hooyuu ku qoran yahay, siyaabaha uu magaranaysaa sumaha uga hortegi karo, siyaabaha uu u dhaqaalaynayo ciidda iyo biyaha. Marka waa buug aan isdhihi karno wax kastoo beer looga baahan yahay waa ku qoran tahay. Waxaanu jecelnahay inaanu beeraleyda iyo magaranaysaa cid kastoo beeraha ku haboolanba aan la wadaagno. Marka waxaan dhihi karaa wasaaradda dhinaca tababarka beeraha iyo beeraleyda aduu waxaa ka dhexeeya magaranaysaa wada shaqayn joogtaa. Intaas kusoo koobay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cali Ibraahim oo ah khabiir ka socda wasaaradda beeraha. Waxaan u soo noqon doonaa Professor Maxamed Cusmaan oo jaamacadda Camuud ka socda. Professore, kuliyadda beeraha ee jaamacadda Boorama ma ka war haysaa shaqooyinkii ay ku dambeeyeen ardaydii ka baxday kuliyaddaasi? Ise kaalin noocee ah ayay ardaydu ee kuliyadda ka baxday ay ka qaadatay kobcinta xirfadaha beerashada?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Jaamacaddu si dhow oo aada u qoto dheer bay uga warhaysaa ardaydeyda iyo waxyaabahay qabanayaan iyo halkay ku dambeeyeenba. Dhammaan bahwadaagta beeraleyda ku howlan ama falidda beeraha ku howlan qayb bay ka yihiin. Waxaabaan odhan karnaa shaqaalaha ugu badanee wasaaradaha jooga ama wasaaradda beeraha jooga waa ardaydii ka soo baxday jaamacadaha. Jaamacaddii ugu horreysay qaybta beeruhuna waxayd Camuud. Arday badan ama shaqaalaha oo meelo fiican imiga ka jooga wasaaradda ayay ka mid yihiin, oo macallimiinteedii iyo ardaydeediiba banalkan halkan ay nala fadhiyaan. Sidoo kale qolooyinka ka shaqeeya NGO-yada maxalliga ama international ahaadaan ama local ahaadaane, waxay ku leeyihiin kaalin weyn oo waxa weeyaan xirfadlayaasha ka shaqeeya ama ku howlan xirfadda wax soo saarka ee hay'adda ayay ka mid yihiin. Haddii aan intaa ku daro, jaamacaddu inta badan waxay qabataa ee ugu muhiimsan waa afar shaqo. Waa inay soo saarto aqoon-yahano iyo xirfadyahano garanaya wax soo saarka ku saabsan, cilmiga ku saabsan wax soo saarka beeraha, iyo inay samayn karto riseejo la xidhiidha xagga beeraha, iyo inay samayso daabacaad ama cilmigii ay maaragtaanay researchka ku samaysay inay daabacdo. Qodobka ugu dambeeyana waa inay community-ga ama maxaan ku dhaha beeraleyda ay la wadaagto. Kolley sanooyinkii u dambeeyey way jireen buugaagan soo saarnay oo siduu Cali ka dhawaajinaya af Soomaali ku qoran oo ku saabsan dalagyada kala duwan Isla markaana aanu gaadhsiino beeraleyda nagu xeeran ee aanu gaadhi karno. Inta badan shaqadan qabanaana waxa weeyaan waa talaynta iyo tusaalaynta ciddii ku howlan wax soo saarka beeraha, oo waana shaqada ugu muhiimsan ee jaamacaddu hayso, iyo soo saaridda dad garanaya cilmiga beeraha si ay u caawiyaan ama kaalin lixaadle uga galaan wax soo saarka guud ee dalkani ku howlan yahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Professor Maxamed Cabdi Cusmaan. Cali Ibraahim oo ka socda Wasaaradda Beeraha ayaan dib ugu noqon doonaa. Cali Ibraahim, muxuu yahay qorshaha siyaasadda ee ku saabsan tababarka xirfadlayaasha dhinaca beeraha?
Bismillah. Qorsheedu waxa weeye in kor loo qaado wax soo saarka waddanka. Halka ay ka bilaabmaysana in beeraleyda aqoontooda kor loo qaado. Marka qorshihii qaranka ee ahaa horumarinta beeraha waxaa weeye, waxaa kow ka ah in dadka beeraleyda ah ama cid kastoo beeraha ku howlan kor loo qaado, ma garanaysaa, aqoontooda, inay samayso xidhiidh joogta ah la yeelato beeraleyda, inay xidhiidh joogta ah la yeelato cid kasta oo waxa weeye ku howlan wax soo agabka iyo qalabka beeraha loo adeegsado. Tusaale ahaan, Wasaaradda Horumarinta Beeruhu cid kasta oo seed keenaysa waxay amar ku siisay ama waxa weeye ay hore u sheegtay inay soo maraan Wasaaradda Horumarinta Beeraha, wasaaraddu ay tijaabiso tayada shinnida waddanka soo gelasa. Tusaale ahaan, iminka su'aalihii hore halka ka baxay waxaa ku jirtay qof beeraleya baa beeray shinni, waxa weeye shinnidii uma soo bixin, way ka ba'day. Waxaa laga yaabaa xaddiga biqilka shinnida inaan la tijaabin oo Wasaaradda Horumarinta Beeraha aan la soo marin ama qof suuqa ka iibsaday uu yahay. Marka waxa weeye wasaaraddu way tijaabisaa siidharka waddanka soo gala. Waxay kaloo wasaaradda qorshaheeda ka mid ah in aqoonta xirfad shaqaalaha horumarinta beeraha kor loo qaado. Tusaale ahaan, waxaa jira macadka cilmi baadhista beeraha oo hore u ahaa xarunta tababarka waxa weeye beeraleyda. Marka xaruntaas waa xarun beeraleydana lagu tababaro, shaqaale firfircoon oo tayo leh na ay soo saaray, oo anigu hadda waxaan ka mid ahay dadkii tababarka kusoo qaatay macadka cilmi baarista beeraha ee Wasaaradda Horumarinta oo hoos yimaada. Dee maantana waxyaabo badan ayay u qabteen beeraleyda. Waxaa kaloo qorshaha ku jirta in macadka iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay oo noqon doona macad qaran in magaranaysa Wasaaradda Horumarintu ay la shaqayso, oo tusaale ahaan haddii macadku soo saaro shinni taya leh, siyaabaha lagu gaadhsiinayo waxa weeye in la adeegsado fidiyayaasha Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo ay fariimaha qaadaan oo ay gaadhsiiyaan beeraleyda. Marka waxa weeye wasaaraddu qorshaheeda ayay kow ka tahay in kor loo qaado xirfadda iyo aqoonta beeraha.
Waa tahay, waad mahadsantihiin dhammaan ka qayb qaatayaasha doodda xirfadda beeraha iyo aqoon-yahanka dhinaca beeraha. Waxaan kaalintooda siin doonaa aqoon-yahanka dhinaca beeraha ee goobta fadhiya iyo dadweynaha, hadba intii wax su'aala ah weydiinaysaa aqoon-yahankan doodda ka qayb qaadanaya. Magacaaga iyo ciddaad su'aasha weydiinayso.
Magacaygu waxa weeye Cabdi Muuse, waa oday beeraleya, isla markaa ka tirsan aqoonyahanka beeraleyda Somaliland. Waxaan jeclaan lahaa inaan idin weydiiyo su'aasha ah: sideebaa wax ku-ool looga dhigi karayaa gudbinta aqoonta beeraha oo aad mooddo inay ku go'doonsan tahay maskaxda tiro yar oo aqoon-yahan ah, taasoo ay baahideedu iminka aad u soo baxday oo ay u baahan yihiin in la gaadhsiiyo investorska localka ah, beeraleyda investorska noqotay localka ah ee u baahan aqoontaa ku kaydsan maskaxda tiro yar oo aqoon-yahanka beeraha ah, at same time loo gaadhsiin lahaa Tiro badan oo ah subsistence farmerska, iyaguna beeraleyda kale ee yaryar ee beerahooda tabcada si ay ugu noolaadaan. Marka waxay la tahay gapka weyn ee ku jira halkaas ayaynu u baahannahay inaynu farta ku fiiqno, bal sidii loo address garayn lahaa mushkiladda noocaas oo kale ah. Waa mahadsantiin.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka dhammaantood, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda beeraha, agaasimayaasha hay-adaha caalamiga ah, marti sharafta, ardayda jaamacadda, dhammaan qof waliba waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo. Magacayga waa Cumar Cismaan Cali, waxaan ka tirsanahay bahda jaamacadaha. Su-aasheedu waxay noqonaysaa oo weydiinayaa panelka, gaar ahaan agaasimaha qaybta fidinta. Waxaa jirta tababaraad samaysaan ood beeralayda siisaan. Tababaradaasi waa kala duwan yihiin. Qaar baa seminar ah, qaar baa discussion ah, laakiin su-aasheedu waxay ku taxalluqdaa, bal waxaad noo tirisaanad noo sheegtaan, maadaama beeralaydu ay tahay dad skill ah oo ay wax soo saar leh, noocyada tababarada ah ee practicalka ee gacanta ka qaban karaan inaad noo tiriso kow iyo laba iyo saddex, aad noo tidhaahdo waxaanu siinaa tababarada caynkaasa ee beeralaydu gacanta ka qabtaan, marka laga yimaado in seminar iyo discussion iyo waxaa loo galo. Taasaan doonaya inaad nooga jawaabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya la maqlayaa?
Ha ha.
Kasoo qaybgalayaasha dhammaan shirka. Waxaan qabaa laba
Magacaaga?
Dul saaran. In la maqlaya xitaa u malayn maayo. Waxaan mid waxa weeye waxay ku socotaa jaamacadaha inay Camudu matalaysa maanta, qolada dhinaca kale Axmed iyo ay ka mid yihiin iyo Cali ka mid yihiin. Horta waxa weeye meesha beera laga hadli maayo ee baanu malaynaya, waxaa laga hadlayaa waa aqoonta beeraha iyo human resource baa laga hadlayaa. Marka waxa weeye sidaynu ognahay waddankan waxaa la isticmaalaa noocyo badan oo fidinta beeraha ah ku habboon oo aynu nidhaahnaa waar kuwa ha loo isticmaalo marka aqoonta loo gudbinayo dadka beeralayda ah. Midda kale, qofka beeralayda ayaan laga soo qaadin waxba inaanu aqoon oo aqoonta beeralayda in kor loo qaado waxaan u malayn inay khalad tahay. Beeralaydu aqoon bay leeyihiin inaga badan, teena ka badan, oo xirfadda ku salaysan soo jirtay 50 iyo 60 sannadood iyo 70 sannadood. Shayda markaan soo koobo waxa weeye ta ugu horreysa bahashan faraha badan leh ee qofba dhinac ka qaar baa isticmaala, qaar baa tareenna isticmaala, qaar baa isticmaala waxyaabo kale, qaar baa moodhalaanu sideed. Weeye cilmi baadhis baa loo baahan yahay lagu kala saaree, weliba gaar ahaan qolada jaamacaddu intay cilmi baadhis ku sameeyeen ama wasaaradda beeruhu ay cilmi markaanu u fiirsanna noocaa fidinta beeraha baa ku habboon dalkeenna ama meeshaa ku habboon ama deegaankaa ku habboon. Su-aashaas waxaa weeye su-aal si qoto dheer u baahan looga jawaabo.
Bismillah. Magacaygu waa Axmed Baaruud Cige. Waxa aan weydiinayaa su'aal jaamacadaha horta guud ahaan, gaar ahaana midda labaadna wasaaradda beeraha. Jaamacadaha waxa aan weydiinayaa, anigu tiraba ilaa imika saddex beerood oo waaweyn baan mas-uul ka ahay. Markaan more practical aan u soo noqdo, beerahaasi way leeyihiin biyo ku filan oo laba ka mida riigag baa ku yaalla, mid ka midiina durdur bay ku ag taallaaba. Haddana ma produce garayn karno wixii aanu u baahnayn ama aanu islahayn soo saara, ma soo saari karno. Waxyaabahana haysta ee mushkilaadka ee ugu badanina waxa weeyaan dadkii aqoonta u lahaa ayaanu la'nahay. Waa markaan anigu shakhsiyan iska hadlo oo in badan oo aanu raadinay Dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday ama ardaydii waxaad mooddaa in ay iswaayeen dadkii skillka lahaa iyo dadkii muxuu ahaaye. Iminka markay noqoto ninka dhakhtarka ah, medical doctorka ee jaamacadaha ka soo baxa iyo dadku way is helaan, laakiin inankii agricultureka ka soo baxay iyo beeralaydii is heli maayaan. Inankii veterinary-ga ka soo baxay iyo xoolo dhaqatadiina is heli maayaan. Mushkiladdaasi waxa weeyaan iyada lafteeda dee in jaamacaduhu dib ugu noqdaan oo bal xalkeeda maxaa noqon, sababtay isu waayeen baan jaamacadaha weydiinaya. Ilaa inan baa soo baxay oo skill leh oo jaamacad ka soo baxay, mise waxay u baahnaan lahaayeen in laga daayo jaamacadaha oo dad caadi oo skillkii caadiga ahaa ee wastaadnimada iyo farmers caadiya la training gareeyo, tababar loo siday dhulka u qodi lahaayeen iyo siday fertilizationka u isticmaali lahaayeen iyo siday u isticmaali lahaayeen in la weydiiyo. Horta markaa taa iyada jaamacadahaan uga baxayaa, waxaan jecelahay bal in wax ishaafiya aan ka helo. Aniguna shakhsiyan maanta laga bilaabo waan u baahanahay qof aqoon-yahana oo beerahayga aan geeyo iga caawiya oo bal ii sheega qaabkaan u develop garayn lahaa. Biyihii waan haystaa, dhul weynna waan haystaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay wasaaradda waxaa iyadana maqan oo aad mooddaa waddankeenna inaynaan helinba.
Soo koob, soo koob.
Ama aanay jirin.
Please.
Waan koobayaa, raalli ahow. Waddankeenna inaanay jirinba oo aan la ahay sidaa aan sheegayo dadka muxuu ahaayey skillka ah ee skilledka ah oo shaqaalihii beerta ka shaqayn lahaa ee skilledka ahaa ma jiraan. Meel lagu soo tababaray oo school institute u samaysan oo beeraha oo gaar ahaan kuwa maaragtayna ma jiraan. Taana waxaan jeclaan lahaa bal wasaaraddu qorshaha ay ugu tala gashay in uu qorshe jiro iyo in iminka wax socda ay jiraan si aan uga faa'iidaysano. Waa salaamantiin, asalaamu calaykum.
Waa tahay, intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa su'aalaha oo ka cudur daaranayaa, way bateen su'aaluhu. Intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan u soo noqonayaa dhinaca doodda iyo aqoon-yahanka halkan fadhiya ee ka qayb qaadanayey dooddan xirfadda beeraha, aqoon-yahanada dhinaca beeraha. Aan weydiiyey, waxayna weydiiyey Cabdi Muuse, waxaanan ka jawaabi doonaa Professor Axmed Ismaaciil Faarax. Professore, sidee u gaadhsiin karaan dadkii u baahnaa ee?
Su-aashaasi waa su-aal dee hore looga fekeray oo markaa waxaa jira masalan haddaan yani soo qaadana innaga oo kale arrimihi waxa weeye wax dhan baa u qaabilsan wasaaradda beeraha sidii ay u gaadhsiin lahayd farsamooyinka habboon beeraleyda u gaadhsiin lahayd masalan. Marka anigu waxaan ogahay inaan deegaano badan su-aashaasi xataa su-aasha kala la xidha waxa weeye waxaan anigu ogahay inaanu deegaano badan oo ilaa maxaan ku idhahda Ceerigaabo ilaa muxuu ahaye Borame, right, intaa ka dhaxaysa communitieska ku nool badankooda waxaan war u hayaa inaanu la xidhiidhnay oo aanu masalan tababaro gaadhsiinay. Tababaradaas dabcan waxay kolba ku xidhan yihiin, tababaradan siina waxay ku xidhnaayeen kolba mashaariic, yani waxay la socdaan inta badan mashaariic bay la socdaan. Marka mashaariicda halka laga fulinaya inta badan ayay dabeed dabcan marka tababarada aanu siinaa. Marka haddaan ka jawaabo soo koobo, waxa weeye waa laga yaabaa yani weli inoomay suuro gelin inaanu masalan community walba ama bulsho walba in qof loo qaybiyo oo qofkaasi uu markaa la joogo oo waxay u baahan yihiin muxuu ahaye ama farsamaha haato ama uu isagu markaa wax fahamsiiyo waxay doonayeen problemska haysto wax uga qabto, right? Laakiin waxaan ogahay Wasaaraddu inay in badan, yani communities badan, si aan sheegin moogtahay, ay masalan gaadhsiinaysay hababka, for example, casriga ee wax loo beerto ama hababka ku habboon ee wax loo beeranayo, oo dabcan iyo tababaro kale oo dhankii farsamada ah oo la socda mashaariicda markaa kolba nooca ay yihiin ku sar go'an.
Waa tahay. Su-aasha labaad ayaynu u gudbi doonaa ee layna weydiiyey. Wasaaradda beeraha khabiirka ka socda ayaa la weydiiyey: wasaaradda beeruhu tababarrada ay siisaa waa kuwo noocee? Cali Ibraahim, soo dhow.
Bismillaah. Kolley waxaan u malaynayaa su-aashu waxay ahayd tababarada practicalka ee wasaaradda horumarintu bixiso maxay yihiin? Marka tababaradu waa laba qaybood. Qaybi waa qofka beeraleyda in hadal wax loogu jeediyo oo la yidhaahdo saa iyo saa. Qaybina waa in gacanta wax laga tuso oo wax practicala la tuso. Tusaale ahaan, wasaaradda horumarinta beeruhu waxay bartaa dadka beeraleyda siyaabaha lagaga maarmi karo in la isticmaalo sumaha sumaha kimikaalka ama sumaha ay warshaduhu sameeyaan. Marka annagu ka wasaarad ahaan waxaanu tusnaa dadku inay isticmaalaan compost ama waxa afka Soomaaliga lagu yidhaahdo meelaha qaarkood huuris, oo waxa weeye digadii god baa la qodayaa, digadii baa lagu shubayaa digo, ciid, caleemaha dhirta, waxa weeye waa la biyeynayaa, afkaa laga daboolayaa. Muddo hal bila ama 2 bilooda ayaa marba laisku rogayaa. Markii ay isla bislaadaan oo waxa weeye ayaa loo adeegsanayaa beeraha in lagu bacrimiyo oo waxa weeye lagaga maarmo sumaha dabiiciga. Waxaa kaloo aanu gacanta annagoo ka tusnaa beeraleyda inay isticmaali karaan waxyaabaha deegaankooda laga helo oo dhirta ay u isticmaali karaan cayayaan dilayaal, sida inay isticmaalaan geedka mirmirida caleentiisa iyo midhihiisa la khamiiriyo, in dhasoqda waabayda loo isticmaali karo in xasharaadka lagula dagaalamo. Waxaa kaloo oo waxa weeye aanu sheegi karnaa oo halkan ka sheegi karnaa wasaarad ahaan inaanu samaynay, beeralaydu badanaa seedka ama shinnida intay soo iibsadaan ayay beeraan. Waxaanu ku tusnaa inay tijaabin karaan xaddiga biqilka oo ay tusaale ahaan 100 xaboo kale ay beeraan, ay marka hore ku ridaan, kadibna ay ogaadaan imisa usoo biqli karaysa. Waa practical la sameeyo. Waxaan kaloo tusnaa dadka beeraleyda waxaa iska jirta caado dhaqameed ah in shinnida marka la beerayo la saydhiyo oo waxa weeye saydhis ahaan loo beero ama hab jinqi ah. Marka waxaan dadka ku dhiirigelinaa oo tusnaa inay isticmaali karaan habka tabaaqilka oo waxa weeye ama line sowing afka qalaad wax lagu yidhaahdo. Waxaan kaloo waxa weeye beeraleyda practical ahaan u siinaa dadka beeraleyda ay marka ay beeraan, tusaale ahaan garow baa la beeray, hadhuudh baa la beeray ama arabakhi, qofkii wuxuu rabaa inuu soo gooyo. Waxa weeye waxaa jira xaddi qoyaana oo ku jira, ma garanaysaa, midhaha. Marka qofku sidee buu ku garan karaa xilligii goynta inuu joogay? Wuxuu samayn karaa practical ah inuu ilkiisa ku tijaabiyo oo ku eego, qaniino. Wuxuu kaloo ogaan karaa inuu sameeyo, wuxuu soo qaadayaa laba caagadood ama laba quraaradood oo mid wuxuu ku shubayaa seedkii, midna wuxuu ku shubayaa milix caadi ah tusaale ahaan. Markaa wuu isku darayaa. Marka haddii milixdii ku jirtay waxa la leeyahay quraaradda ay ku dhegto gidaarka waxa weeye quraaradda, shinnidu markuu labadooda isku daro, tusaale ahaan, waxay ka dhigan tahay xaddiga qoyaanka ee ku jira shinnidaas weli ma gaadhin xilligii, ma garanaysaa, la store garayn lahaa ama la harvest garayn lahaa. Marka waxa weeye waxyaabo badan oo practical ah waanu samaynaa. Haddii aan ku daro su'aal ahayd, jawaab ahayd, inkasta ma garanaya inay khusayso, waxa isla aqoon-yahankii beeraha iyo dadka beeraha ku hawlan, anigu fikirkaa ma aaminsani Waxaan aaminsanahay mid ah qofka beeraleyda ah ama qofka beeraha samaysanaya wuxuu doonayaa inuu iskii u socdo oo isagu waxa uu maskaxdiisa ka jecel yahay ama caqligiisu uu magaranaysaay siiyo inuu sameeyo. Marka hore qof ma jiro ama wuu yar yahay wasaaradda horumarinta beeraha intuu soo maro yidhaahdo beer baan rabaa inaan samaysto, dhulkii in layla soo eegaan rabaa, waxyaabahaasaan qabsaday, dee ha layla shaqeeyo. Marka qofkii marka uu isagu ma garanaysaa wax badan ku soo daalo ayuu magaranaysaayey wasaaraddii dib ugu soo noqonaya. Haddaan kusoo gebagabeeyo su-aal uu Muuse Ducaaleyna weydiiyey oo ahayd qaabka fidinta beeru u shaqayso ama modelka la isticmaalo. Iminka waxaa la isticmaalaa modello kala duwan oo ay ugu muhiimsan tahay modelka la yidhaahdo training and visit, in la tago oo tababar la siiyo beeraleyda. Laakiin waxa weeye qorshe waxa weeye in laga dhigo more participatory, qorshe ah participatory oo ah in aqoonta ay ka timaado labada dhinac, oo qofka beeraleyda ah dee aqoon buu leeyahay, waxa weeye aqoontiisii waxa ay u baahan yihiin laga kabo, halkee laga geli karaa, qofku muxuu u baahan yahay in lagu kordhiyo. Laakiin maaha inaan annagu messageki inta aanu annagoo soconno tagno waxa ay waxaasaanu idin ma garanaysaa wadnaa. Laakiin qorshuhu waxa weeye annaguna beeraleyda waxbaanu ka faa'iidnaya, iyaguna wixii ay nooga baahan yihiin oo magaranaysaye wasaarad ahaan ayaanu ku kabnaa. Marka maaha qorshe annagu jeebka keliga keligayo ku sidano.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cali Ibraahim oo ka socda Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waxaan u soo noqonayaa Maxamed Cabdi Cismaan oo ka socda Jaamacadda Camuud. Laba su'aalood ayaa halkan inoo yaalla. Beeralaydu u isticmaali karaan iyo sidee la isugu xidhi karaa ardayda iyo beeralayda? Kusoo dhow.
Bismillah, waa dhowahay. Su-aasha hore haddii aynu ka horeyno, waxaan jeclahay su-aashii uu Muuseyna weydiinahayd oo isaga laftiisu ah khabiir xagga beeraha, weliba qaybta fidinta ah. Habka la isticmaalayaa wuxuu ku xidhan yahay hadba kharashka loo hayo. Annagu ka jaamacad ahaan laba hab baanu tixgelinaa ama beeraleyda inta badanu kula shaqaynaa. Hab waa habkan la yidhaahdo, hadduu taqaana, waxa la yidhahdo dugsi beereedka ama dugsi beeraleyda ee FFS ka u yaqaanaan, oo hab anfici kara ah haddii matalan dee wasaaraddu adeegeega iyo dhaqaalaheega la bixin karo, inay beeraleydu si wada jira beerta dhexdeeda wax ugu bataan. Waxaa kaloo muhiima hab kale oo imiga adduunyadu isticmaasho oo weliba Geeska Afrika, Etoobiya kale aad looga isticmaalo, oo waxaanay u yaqaanaan participatory action research. Qofku inuu research ku sameeyo ama beerooluhu researchka ku sameynayo ama uu baranayo dhibaatooyinka haysta, uu ku dhex baranayo beerta dhexdeeda, iyadoo oo ay kala shaqaynayso cidda khibrad u leh arrintaasi. Waa hab labaad oo anfici kara beeraleyda aanan kula shaqaynaynin labadii sane ee u dambeeyey beeraleyda agagaarka Gabiley. Su-aal labaad baa jirtay oo saaxiibkeennu weydiiyey beeroole, oo ahayd waxaan isla laanahay ama isku kaay hagaagila dadkii bartay cilmiga beeraha iyo beeraleydii. Su-aashaas waa su-aal muhiima. Ka jaamacad ahaan kulley adeegeyguu kooban yahay. Inta badanna talada iyo tusaalaha waxaanu siinaa cidda noo soo doonata ama ciddaanu gaadhi karno xabaddaa, laakiin waxa ka jawaabi kara ama baahida beeraha si fiican uga jawaabi kara waxa weeye wasaaradda horumarinta beeraha oo samaysa xafiiska isku xidhka beeraleyda iyo jaamacadaha inay iyo wasaaradda lafteeda, xafiis saddexdaa dhinac isku xidhaya inay wasaaraddu samayso waa ka codsanaynaa, waayo waa su-aalaha ugu badan ee beeraleydu qabaan. Xafiiskaasi wuxuu markaa hirgelin karaa in cilmiga looga baahan yahay jaamacaddana halkaa laga heli karo, wasaaraddii nagu soo xidho, iyo cilmiga ay u baahan yihiin beeraleyduna ay ka heli karaan wasaaraddii. Markaa xafiis saddex geesooda inay wasaaraddu furtaa waa mid inaanfacaya jaamacadda iyo beeraleyda iyo wasaaradda lafteedaba. Marka xafiiskana wasiirka ayaan ka codsanaynaa iyo wasaaraddiisaba. Waa mahadsantii.
Waa tahay, dhammaan intaasi waxaynu ku soo gebagabeynaynaa doodeennii oo ahayd dooddii shanaad Oo ku saabsan xirfadda beeraleyda iyo aqoon-yahanada beeraha. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka qayb qaatayaashii doodda: Axmed Ismaaciil Faarax, Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faarax Qalinleh iyo Cali Ibraahim. Dhammaantiinba aad baad u mahadsantiin taymkiina noo soo horteen iyo sidaa uga qayb qaadateen doodaba.